Laba qodob baan kusoo gabagabeynaya, laba qodob ama aan saddex qodob idhaahdo. Qodobka hore waxa weeyaan, shaki kuma jira in Filistiin, Bayt Almaqdis iyo Masjid Alaqsa khilaafka ka taagan waa khilaaf diiniya, maa khilaaf siyaasiya maaha. Ta labaad, dadka qaarkood baa waxay leeyihiin laba xal baa imanka ay u arkaan, gaaladuna ay u aragtaa. Xal waa xal siyaasiya, xalna waa xal diiniya. Xalka siyaasiga waxay ku tilmaamaan the two state solution, in laba dowladood laga dhiso, xalli dowlateyn baa af Carabiga yidhahdaan, in laba dowladood Falastiin laga dhiso oo la kala qaybiyo, maxay, qaybna la siiyo Falastiiniyiinta, qaybna Yuhuudda la siiyo. Xalkaasina xitaa haddii Yuhuudda ogolaado, xitaa haddii dowladda Maraykanku ay ogolaadaan. Imanka ninkan aan idhi waxa weeyaan waa sahyuni liberalia, Biden, madaxweynaha Maraykanka, wuxuu markuu arkay in nimankan mujaahidiinta ee Xamaas iyo dee Jihaad Alislaami raggii aynay ahayn rag quyar lagu loodin karo, ayaa wuxuu maalin tolo lahaa Bayt White House-ka, wuxuu lahaa xalka ugu munaasibsanee aanu aragnaa waa in laba dowladood laga sameeya meesha. Laakiin xalkaasi ma xal islaamiya? Waa xal xaaraana, waa xal xaaraana oon diinta ku bannaanayn. Ajmaca alfuqahaau salafan wa khalafan, salafan wa khalafan, afarta madhab, in gaalada aan la siin karin shibr min ardi muslimiin, taako dhulka muslimiinta ka mid a inaan la siin karin gaalada. Hadday qabsadaanna ay muslimiinta waajib ku tahay inay xoreeyaan. Waa taako. Laa Yuhuud baan la siin kareen, laa Xabashi baan la siin kareen, laa Ingiriis baan la siin kareen, laa Maraykan baan la siin kareen. Waa xaaraan. Laa madaxweynea ka talinaya, laa boqor baa ka talinaya, laa suldaan baa ka talinaya, laa baarlamaan baa ka talinaya, laa xildhibaanaa ka talinaya. Fatwooyin beeno ay wadaado in ay soo saareen baan ka talinayn. Shibr min araadi lmuslimiin lama siin karo gaal, lama siin karayo. Hadday arladii muslimiintu ay sidaa tahay, famaa baaluka alard almubaaraka? Maxaad malaynaysaa? Marka xal dowlateyn, solutionka in two states, midna ay Yuhuuddu leedahay, midna ay Falastiiniintu leedahay, in laga sameeya waa xaaraan weeyaan. Xitaa hadday Falastiiniintu aqbalaan, war dee Falastiiniyadoo dhulkan idinku ma lihidin, hada huwa ardu lislaam. Cumar baa xoreeyey. Cumar Falastiin buu ahaa, radi Allahu tacala canhu. Mujaahidiinta saxaabadu ma Falastiini bay ahayn? Haddana Salaxdiin ma Carab buu ahaa? Kurdi buu ahaaye. Nuurudiin Maxamuud yuu ahaa? Cimaadudiin Sinki yuu ahaa? Daahir Baybars yuu ahaa? Raggaasi ma Carab bay ahayn? Carab ma ahayn. Marka dhulka la odhan kari maayo waa dhul Carabi leeday, waa dhul Falastiin leeday la odhan maayo. Kamaa huwa ardu lislaam, meel kastoo adduunka uu kaga yaallo dhulka muslimiinta oo dhami maaha ard qowmiya, maaha qowmiyad gaarina ma sheegan karto. Haddii khilaafo islaamiya oo kuwii hore la midi ay jiraanna, maanta ilaa Indunuusiya, ilaa Turkiya, ilaa Geeska Afrika, meel walba waxa weyn bilaa baasaboor baa lagu safri lahaa, bilaa baasaboor ayaa lagu safri lahaa, bilaa iqaamo ayuu qofka muslimkii uu ku joogi lahaa. Baasaboorka qofka muslimka muxuu ahaan lahaa? Ana muslim. Anta muslim, anta tusalli, tashhad an laa ilaha illa rasuulullah, hada arduka wa hada baladuka, ku noolow. Marka xataa hadday Falastiiniintu aqbalaan, insha Allah aqbali maayaane, kaasi xal maaha. Kaasi waa xalka siyaasiga ay dadka qaarkood ay maanta arkaan. Xalka labaad waa xal diiniya oo khatara oo in aad iyo aad looga foojognaadaa ay waajib tahay. Waa xalka ah interfaith in la sameeyo, interfaith dialogue, xiwaar aladyaan, zamaalat aladyaan, in saddexda diimooda, Islaamka iyo Yuhuudiyada iyo Nasraaniyadu, Kiristaanku, inay xiwaar iskugu wada yimaadaan oo ay wada hadlaan oo ay fahmaan inay dhammaantood ku abtirsadaan Nebi Ibraahim. The Abrahamic religions bay yidhahdaan, aladyaan alibraahimiya, oo xitaa ay gaadhay In Biblekii kiristaanka iyo Talmuudkii Yahuudda iyo musxafkii Qur-aanka mujalad lagu wada daabacay, walciyaadu billah, mujalad keliya Qur-aankii lala daabacay kutubta muxarafka ah. Waxay gaadhay in la sameeyo guryo la yidhaah waa albeyt alibraahimi oo lagu wada tukado, Yuhuuddii ay ku tukanayso, Muslimiintii ay ku tukanayaan, Nasaaradii ay ku tukanayaan. Oo waa maxay mashaakilkeennan? Waxaan ku xalligi karnaa inaynu walaalowno, oo weliba muslimiintaa loola jeedaa, muslimiinta lagu daqdiyo in aad adaygan iyo ay iska yareeyaan, caqiidadana adag ay iska yareeyaan. Waar isfudeediya, isjilciya, diimaha kala aqbala, iskala tukada ya oo markaad meel isku timaadaan, idinkuna aadaankii akhriya, Yahuudiguna bahalkii ha afuufo, Nasraaniguna wixiisa ha akhriyo, walaalaa la wada yahay, ilma reer Ibraahim baynu nahay. Waa khatar weeyaan.